Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waayahay Yaasin.
Rabadaanta ma is aragna horta?
Rabaanta ismaan arag maya. Rabaanta ka hor bay suu keen dambeysay.
Haye, waana dhammaanaysaa hadda. Waa gebagebo.
Aniga iyo dadweynahaba. Inkastoo shalay halkan ku wareystay nin dadkii comments soo qoray ama nala soo xidhay ay leeyihiin ninkan Yaasiin bay aada isugu egyihiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad labaad ee baarlamaanka Somaliland.
Somaliland oo halkan jooga ayaamaan.
Cali Xamed Jibriil oo shalay halkan interview aan kaga qaaday. Waayahay, barnaamijkan intaynaan bilaabay Yaasiinow, qadar xayeysiisa ayaan ku bilaabi doonaa oo ah guryaha Nairobi, shirkadda Imaara. Daawasho wanaagsan.
بسم الله، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Ramadaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacladiisa ku nool. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Ramadaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kilimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay qaarkood, walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25% ah. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, waa garanataa.
Dharka ciidda xaggaad ka iibsataa?
Ya?
Dharka ciidda.
Dharka ciidda waa ku wareeray baan, Caliyo. Kowdhi, laakiin hadda waxaan rabaa imaan bal Karmal aado. Ya, khamiisyo iyo adduunyo aan gato sanadka khamiisaan ku
Waad ka soo adeegatay. Horta ninkii igu fiicnaa wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, magaciisa hadda iga maqan, oo reer Burcaawo dukaan leh oo dhar ciidii soo dhiibay beri.
Waa xusuustaa.
Ma xasuustaa beri?
Ha ha.
Ninka de magaciisa meel ku qorana bahayd.
Ha, si fiican.
Numberna muu soo siino, nin walba alaab igu soo dhiibay. Aad baan uga mahad celinayaa, dhowr sano ka soo horreysay.
Sax wey.
Burco dharkii ugu horreeyay laga soo dhiibo Ayuu ahaa.
buu ahaa.
Imika waxaan ku hayaa dukaan Jigjiga-yar ku yaalla.
Jigjiga yartay wadankii.
Hargeysa.
Hargeysa, Hargeysa laftiisa.
Inagoo dukaan Hargeysa weli xaysiinin maad aragtay?
May.
Haddaba Ya.
maba arag baan. Ma arag.
Kan daawo marka ugu horreysa safarka geshid halkan ka adeego.
Kusoo dhawow dukaanka MF Collection. Dukaankani waxa uu iibiyaa dharka ragga noocyadiisa kala duwan oo casri ah. Waxaad uga dukaamaysan kartaa wiilasha yaryar iyo ragga waaweyn labada kooxoodba. Waxaad ka helaysaa noocyo kala duwan oo kaba ah, sida kabihii sandalka ahaa iyo kaba buudh ah. Dukaankani waxa uu iibiyaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida khamiisyada, macaawisaha, shaalalka, cimaamadaha iyo sidoo kale suudadka iyo shaararhka iyo surwaalada. Dukaankani waxaa intaa u dheer inuu iibiyo barfuunada ama cadarada noocyadooda kala duwan. Waxaana goobta aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn saacado qurux badan. Dukaankani waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan agagaarka Goolada Hoose, kasoo horjeedka Diiriye Restaurant ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina fadlan ka dheeho shaashada hortaada ka muuqata. Mahadsanid.
Cali, ma laga yaabaa in sanadka dambe iisoo dhiibto khamiiskayga?
Imika dukaanka waa la tago, cargo baa la weydiinayaa.
Oo laleeyahay.
Alaab shipping ah oo Maraykan u socota oo Maraykan geyno ma haysaan. Markaa soo qaadistii diyaaradihii weli lama gaadhin heerkaa.
Laakiin dadka waddanka joogaa ka iibsan karaa.
Dadka waddanka jooga si fiican.
Ajaayib.
Qofkii qof garanayna waa loo soo dhiibi karaa oo idhaa hebel ii soo qaado haddaad soo baxaysid.
Qof baan soo dirsanaya markaa.
Marka cid u dirso.
Waaya.
Bismillah. Waayahay Yaasiin, waxaa ka bilownaa maanta?
Maanta Soomaalidan wararta balka bilow.
Waaya,
Ramadaanta baynu ku jirnaa.
Siyaasadoo dhan dhinac iska dhignaa maanta.
Dhinac baynu iska dhiganaa, bal dhinac inaga siyaasadda.
Waaya.
Bal dadkan aan la talino, dadka lafteena daawanaya.
Waaya. Hadday tala qaadanayaan.
Hadday tala inaga qaadanayaan wey.
Hadday tala qaadanayaan. Waaya.
Haye.
Nin baa yidhi beri qur-aanka dhameeyo. Waxaa la yidhi yaa kaa dhegeysanaya?
Waa haddii lagaa dhegeystaba.
Haddii lagaa dhegeysto aad dhamaysana. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Haye.
Horta waxaan ka bilaabi doonaa dadkii Soomaaliyeed way sii dabcayaan.
Maalin maalinta kasii dambaysa.
Way sii dumayaan. Way yacni waktigiibaa haya.
Ha, qurbay ku bateen dadka.
Dhowr iyo 30 sannadood bay bilaa dowlad ahaayeen dhexe. Nin walba reerkiisii buu dowlad u qaatay.
Halkaasuu iska fadhiyaa.
Dhudhunkuu calan ku sitaa.
Calan aadan garayn wuxuu yahay.
Wuxuu la xidhiidhayaa intii calankaasi khuseeyo.
Buu leeyahay oo inaga dadka u geysay.
Ayuu leeyahay waa dadkaygii ya.
Haye.
Haddii gaal uu tago, wuxuu odhanayaa reerkayga dowladdeedii iyo waxaa wada hadlay Ingiriiska.
maanta Ingiriiska, Talyaaniga.
Ha. Arrimo labadaa dowladood baa arrimo ka wada hadlay.
Arrimo ka wada hadlay xaafadiisii weeyaan.
Marka dadkii way sii
Maalin maalinta kasii dambaysa Soomaalinimadii waa sii baaba'aysa.
Ayaa sii baaba'aysa.
Haye.
Hadalku waa intaa. Ramadaantan maxay kaga duwan tahay ramadaantii hore?
Ramadaantii hore, ha.
In dadku jecel baan ku sheegaya. Ramadaanadii hore oo dhan social media Soomaalida waxay odhan jireen aan iscafino, Walaalaynu nahay, bishii Ramadaan baa nagu soo fool.
Innaa lillahi. Cafi masaamax.
Bishii baanu galay cafi masaamax. Ya. Bishan ramadaanta markaanu galay, meel ay leeyihiin aan iscafino ma aragto?
May, qof yidhi isaaxo maarag.
Waxay soo saareen erey la yidhaahdo aan cibaadaysano.
Aan cibaadaysano.
Waa nin nin dilaya.
Oo dagaalkay ku faanayaan.
Dagaalkii dhiiggii Ayaa cibaadaha ay ku leeyihiin qolo kasta.
Bay cibaado u yaqaanin. Taas ajar laga helayaa.
Qolo gooniya ma waa qolo kasta.
War ajarka xaggaas uu wareegay.
Ajarkii waxaad moodaa.
Waa la wareeji. Haye, war ummad kale inuu la joognaa baan.
Waryaa Bakool Xudur hadduu mid mid dilo, mid baa soo qoraya.
Hebel baa ku cibaadaystay.
Hebel baa maanta mid ku cibaadaystay.
Wel waa la janno.
Too ninkaa maxajkii buu geeyey baad isleedahay.
Talo xajku ka yimi.
Ayuu ninkaa geeyey.
Haye.
May u khariji.
Eber buu ka dhigay ba. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Wax adduunka baaba.
Waxa weeye diintiina waxaad moodaa in laga yani dadkii Way sii fogaanayaan.
waa sii fogaanayaan. Qalbigii baa dee wuxuu noqday dhagax.
Imika waxaa soo baxay dad dhalinyaro fara badan oo iyaguna diinta aad u hadal haya oo sidii Ilaahay uu inoogu sheegay diinta Islaamka, iyo qur-aankii iyo axaadiistii, waxay ka dhigayaan si logic, yani caqligu muxuu ku siinaya?
diinta Islaamka, Muxuu ku siinayaa? Ha, saatan, ha.
Ma inaad tukatid mise inaad iska daysid?
Ha, waa iska dayn kartaa kule haddaad rabtid.
Ma inaad axaadiista aad ignore garaysid mise inaad rumaysid?
Waajibaadka
iyana doodahaas waxay ka socdaan.
Oo dood bayba soo geliyeen ba.
Dooday soo geliyaan.
Diintii.
Diintii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah kuwaa naga.
Annagu quraaniyiin baanu nahay. Annagu sidanaanu nahay. Bal ninka la yidhaha Abu Hureyri, wararka laga soo sheegay yaa hubiyey? Waxaas imika la maraya.
Su'aal, calaamad su'aal.
Saar.
Dadka qalbigooda waa dhammaaday.
Marka qalbigii baa sii jabaya.
Ummadii dhammaata.
Runtii aad baan uga xunnahay in
heerkaa la gaadho.
Heerkaa la gaadho.
Ha, dadka waa sii baabi'a.
Waxaan xasuustaa damiirka qofku markuu dhinto ayuu noocaa noqdaa. Waxaan xasuustaa, Yaasino, dadka balwadaha leh berigaan yaraantii khamriga waxaa cabi jiray Ayaa qofka khamriga cabe ee Soomaaliga ah ee iska dhacdhacaya, haddana diinta wuu difaacaya haddii lasoo halqaado.
cabi jiray, ha. iska ha meelaha ku dhacdhacaya, Diinta lagama wax kasta ka mar, laakiin diinta kama maraysid.
Marka qofkaasi shaydaan baa qaatay, laakiin damiirkiisa hoose Wuu nool yahay weli.
waa nool yahay. Xoogaa.
Dhuxusha Soomaaliya marka la yidhaha dabkii, xagga sare waa dambas.
Xagga sare waa dambas.
Laakiin dhuxusha hoostay Way nooshahay.
dhuxusha hoosteeda, ha. Waa noosha, ha.
Marka laba nin baa meel masaajid derbigiisa malaha, meel jiiraha bay khamri ku cabi jireen. Sida waxaa isaga cabayaan cabayaan, waa iska homeless. Salaada subax marka la addimo Ayay waxay rumaysnaayeen in shiftigoodii uu dhammaaday.
La adinka, haye. U dhammaado, isa guriga aadaan.
Guriga bay aadayaan marka.
Ha, halkaasay istuuraya.
Inakeen waa la addamay bay leeyihin.
Haye, garanaya.
Marka adankii way la qabsadeen, soo ma? Mikrofoonka lagu addamo oo adiga arkay shiikhu subaxa hore inuu bahalku shaqeynayo in kale ayuu tijaabiyaan.
Gacanta ku dhuftaa.
Marka qaar gacantay ku dhuftaan, qaarna waxay idhahdaan Kow, kow, laba.
ko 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 laba ko laba.
Marka shiikhii hore oo malaha waxba garaacinoo toos buu ugu bilaabi jiray, dhagahoodaa la qabsaday. Shiikh kale ayuu maalintii dambe. Shiikhii baa isir bahalka si tijaabiyo.
Bal iska tijaabi, ha.
Wuu ku bilaabay. Labadii nin ayaa midkii kale la hadlay.
Haye.
War adankii maxbaa laga bedelay?
Haye.
Maya buu yidhi.
Haye.
Waxa ninkan nagu bilaabay saaka fufuf.
Fuufuufta wuxuu haystaa qayb ka midaba adinkii.
Adinka ka haysto.
Ha.
Yaa qayb kale kusoo daray kuleeyahay.
Wadaadkii marka markuu fuufuuftii dhowr jeer yidhi ayuu adinka ku dhuftay. Kii baaba jarjaradii fuulay. Shiikhii la soo degayba. Wadaadkii adamayay. Masaa duntaad ka yeelsaa diinta? Waay aad fuufuuf xagee ka jirtaa diinta fuufuuftan?
Adinka xagee ka jirtaa?
Ha. Waa nintiisii u liita. Ninkaasi Isagoo khariban ayuu haddana diinta difaacaya.
Wuxuu ku xanaaqsan yahay. Ha, waa diidan yahay.
Imikana kuwa suulal gashan oo ayaa aflagaadada iyo waxa ka baxaya iyo adyaabasa.
Ummadna waa dhegeysanaysaa.
Ha, ummad kalena waa dhegeysanaysaa. Taa ku daahi mayno. Waxaanu eegi doonaa qoysaskii Soomaalida.
Soomaalida, ha.
Sirahoodii hoose iyo garnaqsigii oo iminka TikTok iyo loo bedelay.
TikTok baa loo soo rarayba.
Ee la soo
Ma reerihii?
Waxaana u badan dumarka.
Haye, bismillah, war dhibaataad aragtay.
Biilkii ayuu naga jaray. Waxaa dhegeysanaya 20 dumara.
Ha, waa runta.
Dood baa jirta markaa. Masaas biilkii mise intaasuna siin jiray. Ciyaalku intaasay ahaayeen. Haddii Ilaahay ku reebay shaqa yar wuxuu ka shaqayn jiray kuuliya.
Kuuliya.
Saasuu sameeyey. Naag baa la isbartay. Waayo Wayna hebel oo waa qolama, waa reer hebel.
Way iga raacday. Reerkaas awalba saasay ahaayeen.
Reerkaas awalba saas ah.
Na eri ninka waa la talinaya, eri bay leeyihin.
Ninkaa cirkaa lala aadayaa. Reerkii reer Macalin Quwaax uu ahaana Oo aanay shaqo ku lahayna iyana marqooda cabayaan.
Oo iska dhisnaa. Inaa
Dumarkaasi 24 hours halkaasoo xarun bay u tahay.
Inay ummadda kala diraan dadka muslimka.
Ummaddaa kala diraan. Naa iskaga tag, iskaga tag.
Ha, iska tag, annagaa naqaanay, annaga amba saasaa la gelay, iska tagay.
Waxaa jira iyaguna culimmadu mar walba dee sharaf bay leedahay. Ixtiraamna way leedahay. Laakiin culimmada iyana waa lagu dhex dhuntaa.
Rag dad baa ku dhex dhumanaya.
Maxamed Siyaad Barre wuxuu odhan jiray, ilaa u naxariisto, wadaad xume.
Wadaad xume.
Weligii wuu jiray Ingiriiskii. Waxaa jiray wadaad xume.
Wadaad xume, ha.
Marka wadaad xumuhu culimmada kuma jiro.
Kuma jiro, ha, waa mid iska meelaha iska wareegaya.
Gabadh baa waxay ka cabatay nin wadaad xumahaasa. Bay telefoon u dirtay. Inaad ila talisid baan doonayaa, bay tiri.
Talaan kaaga baahnay, shiikho, haye.
Wuxuu yidhi soo daa.
Soo daa bal warka, haye.
Marka gabadhi waxay ku tidhi, sheekadu waa sheeko dhaba. Waxaad ii sheegtaa maxaa ninka maxaa jira?
Ii sheeg warka, ha, soo daa.
Waxay tiri ma shaqeeyo.
Ha, shaqo ma hayo ninkaas.
Anaa shaqeeya. Ilmaha anaa haya. Laba ilmoodii ma waxay yihiin.
Guriga.
Starbucks buu fadhiyaa. Shaah buu inta cabaya. Waxa weeye shiikhii buu ayay saa ku leedahay. Wadaadkii. Marka wadaadkii haye balaayo ku qaadi ma saasuu samey, waa bilaa shaqo, bal ninkaas wuxuu samaynaya buu leeyahay.
Gabadhii waa la yaabaa.
Marka Wuu jiibinaya.
Wuxuu ordiyaa.
Ma dhegeysanayo. Isaga hadalka u laqdanaya.
Inaa lillaah.
Okay, gabadhii marka waxay tidhi ballood miyuu leeyahay? Ayuu yidhi. Waxay tidhi sigaarku cabaa. Marka hore khaldanay.
Nin sigaar cabisay u raacday.
Sigaar Adiga laftaada wax kaa khaldaya.
See kugu mehersamaysaa?
Maya shiikho, waa khaldamay ya.
Haye, gabadhuu kaga ohiyeba.
Marka yani gabadhii qiiru geliyey. Gabadhaas caaw seexan mayso.
Alaaba seexdeen.
Ninkaas markuu soo galana bustihiisa waa dibadda dhigay.
U dhamaatay, kaas waa ku daayey.
Wadaad xumahaasaa dibadda dhigay.
Wadaad xumada waa dilay. Shiikh baa sheegay ku leedahay in dibadda lagu dhigo. Ya.
Yaasiin, waxaa jira wadaad xumaha aynu ka hadlayno.
Inaa lillaah.
Gabadh baad imka mehersanaysaa.
Gabadh baa mehersatay.
Waa inaad shuhuud keentaa, soo maha?
Absolute, ha.
Markhaatiyaal.
Markhaatiyaal.
Iyo odaygii shiikhii iyo dad Intii kasoo qayb geli kara.
Iyo dadkeedii dee.
Dadkood xitaa iyo iman hadday rabaan, laakiin dad yar iyo dad badan intaba la iman karaa.
Waa saxe.
Iminka soo ma joogno Minneapolis. Telefoon baa lagugu meherinaya gabadh.
Oo gabadha reerkeedii iyo
Markhaati lagagama baana xitaa.
Wada ma mehersanaysa?
Waayo ninkuu meherinaya dheh. Waa cab taxi buu wadaa.
Waayo muxuu yahay?
Qof baan sida aan dhigayaa sino.
War anaa dhigaya waa sug.
Anaa yaasi kugu soc qof. Qofkii buu darab garanaya. Parking buu gelaya. Warqadii qalab gabadha magaceeda ii sheeg, yaa dhalay iyo
Muxubo Qaali Rooblaa la leeyahay oo kor.
Af Carabi ku qoraya.
Af Carabi yar buu ku qoraya.
Laynka nagu xidhbile markaa.
Markaa reerka nagu xidh buu leeyahay.
Kuwaas markaa goorma is furi doonaan?
Anytime.
Raggaasi way jiraan.
Telefoon bay ka dhex maraynayaan.
Telefoon baa lagu dhex marinaya. Ya zaylahaad ugu diraysaa lacagta Sheekha.
Shiikha. Shiikhoo barkow baa leedahay. Reerkii waa.
Hadhow gabadhaas shiikhii meheriyey garan mayso.
Waxay xitaa ku mehersatay garan mayso.
Markhaatiyada codadu may maqlaysa. Iyana garan mayso.
Hadduu meher ka dafiro xitaa markhaati ma haysato.
Haddii reerkeeda ay u dacwooto oo la yidhaahdo yaa ka soo qayb galay meherkii, Waxay ku leedahay Online buu ahaa.
Cidba ma jirtoba. Online buu ahaa. Anwar online-kaas waa istaahile.
Online Adduunka dhan baa wada online ah.
Hadhowta online bay isku furayaan dee, hadhowta keenaysaa meeshaas.
TikToka online noqonaya.
Hadhow TikTok way keenaysaa.
Hadda Hadda kahor waxaan ka sheekeeyey gabadh wadaad isaguna yidhi jimanka ka saaraya.
Iyadoo weyse. Gabadha.
Dadka dumarka u badan.
Haye, dumarkaa jinka badan.
Marka gabadh baa loo geeyo. Waxaa la yidhi gabadhan jinku wuxuu ka soo raacay Facebook.
Facebook jinku ma ka raacaa?
Islaanta hooyadeed baa le. Shiikhana ma doono inuu misgareeyo.
Ilaahu yaa naga raacay.
Shiikhu ma rabo inuu misgareeyo lacagta gabadhan.
Xogaaga lacagta uu rabo, wuxuu leeyahay waa sax walle.
Online kuu jira beryahan dambe u dhow naqlaya.
Online kaaybu ka soo galo.
Xaggee laga soo raacay?
Ilaa naga wax aragnay.
Facebook bay tiri. Beritu ballamiyey, laptop buu soo qaatay. Passwordkii hawli geli buu yidhi.
Gabadhii buu leeyahay geli aan galaya Anaa ka daba gelaaye.
Facebookaagii. Halkii dee sawirro iyo dad iyo intaasoo kun oo qof baa meesha ugu jira. Gabadhii buu marka soo fadhiisay yidhi.
Soo fadhiisu yidhi waana online.
Jinkiiba online kala hadlaya marka quraan buu ku akhriya. Ma ka baxaysaa? Marka waa tii la odhan jiray faryarada bidix.
Faryarada, ha, faryarada la xidhi jiray.
La xidhi jiray. Faryaro bidix ka bax.
Halkaasaa la qaban jiray.
Shiikhii wuxuu yidhaha ka bax, ka baxba. Islaantii wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii. Uu baxay.
Xagu ka baxay dee?
Ninkaan la hadlay. Xaguha?
Xagu ka baxay?
Wuxuu yidhi Messenger.
Halkaasuu gabadha fariinta ka soo raacay.
Halkaasuu raacay.
Halkaasuna ka baxaya.
Facebookan kala hadlay buu yidhi dhinacii Messenger.
Buu ka baxay.
Ila iminka isaga inalama jooge, faryaro waxaan uma baahna. Waanan abhiyo dib dambe gabadhaha ugu soo noqon waad maqlaysaa. Bixiya xisaabta. Gabadhii way caafimaaday. Ila waa ka Messenger. Marka imika wixii baa casri oo waa wada online.
Waa wada online, ila waa yaan waxa online kale isugu furaya.
TikTokii dhalinyaradii ayuu bahdelay.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo yaryaray.
Wuxuu dhaafiyey timekoodii ay shaqayn lahaayeen ama wax baran lahaayeen
Waqtigoodii ama wadanka iyo dalka iyo dadka Wax u qabsan lahaayeen,
ama oo dalkooda wax u qabsan lahaayeen. Iminka magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo dhan waxay ku wada jiraan TikTok. Ay ka helaan $500
Bishii. Nin walba maxaa uga soo dhacaya?
Bishii.
Ha, war waa faa'iidey.
Mid 400 soo dhacaya, mid 500 soo dhacaya. Marka jaamacadna ma rabo.
Jaamacad inuu tago ma rabo.
Shaqana ma rabo.
Shaqana ma rabo.
Inuu raadsado. Inuu guursado ma rabo. Inuu ciyaal dhalo ma rabo. Wuxuu rabaa shantaa inuu ku xidhnaado.
500-na waa helaya, caanna waa ahay buu ku oranaya.
Caan waana.
Waliyaa yaqaan.
Dad badan baa igu xidhan buu ku leeyahay.
Ummad baa igu xidhan. Ruux ma shaydaa waa kuwa online-ka ka baxaya, waa shaydaamo.
Maanta online-kan u badannahay. Dhallinyaradaasi waqtigoodii buu seejiyey.
Waqtigoodii.
Waxay daawadaan 24 hours.
Ayay ku jirayaan.
Ayuu ku jirayaan.
Waa wayna beelayaan.
Maruu hadlayo. Walaalayaalow, milyankii waxbaa iga dhiman.
Walaal,
Reer hebelow, caynkaasow,
tolow, waa maanta dhan buu baryotamaya.
Ayuu baryotamaya. Wixii markay noqotay ilaa xadkaa gaadhay ayaa iminka waxaad arkaysaa hooyadii waxay leedahay gabadh qurux badan, walaalayaalow, gabadha milyanka ii gaadhsiiya.
Way baaba'ay. Waa horti baa le.
Habartaa.
Mana kuu gaarsiisay. Hadda gabadhaas meeshaas ka dhaansasay, maalinta hore ka ciyaarsa warra mise naord.
Dadka aan aqoon luqadda social media way ku wareerayaan markay arkaan islaan leh gabadha milyan ii gaadhsiiya.
Gabadha milyan ii gaarsiisay. Lacag baa yaa lacag baa u hayaa laleeyahay. Laa lilaahi wa inaa.
Haddana wuxuu leeyahay TikTok tacsi. Tacsi buu leeyahay. Nin baa soo fadhiisanay, wuxuu leeyahay ama gabadh, walaalayaal, gabadhii hebla ahayd ma ogeydeen ee gaadhay 1 million? Ya 1 millionkiiba cirkaa lala aaday.
Xagu aadi?
Waa la cunay.
Yaa cunay?
Waa la dacweeyo. Marka la dacweeyo TikToka shirkaddaa ka xidhaysa.
Waryaa, shirkadda waa ka xidhay.
Shirkadda waa ka Ha, marka gabadha waa jiiftaa.
1 millionkiiba. Gabadhaas waa baabaaday.
Gabadhii bustaa saaran.
Cisbitaalkay jiiftaa.
Meel bay jiiftaa.
Lacaga loo ururiyo.
Ha loo ururiyo lacag baa leeyahay.
Inaa lillahi lasku.
Tacsi.
Waryaa, meesha waa lagu baabaay le.
Language gooniyaa lagaga hadlaa.
Waryaa, waa ku lumaysa haddaadan aqoon.
Haddaadan aqoon waad ku lumaysa.
Waryaa, luqadaas u barta in la barto wey.
Wadaadada qaar aynu sheegaynay ayaa iyaguna sameeya TikToka lacag ka sameeya.
Iyaga laftigoodu.
Iyaga laftooda. Oo hawshii kale ee inuu diintii dadkii gaarsiiyo, wacdigii ayuu isna si kale u dhigaya ku lacagaysto.
Si loo fahmo oo loo soo raaco.
Wuxuu leeyahay ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta.
Ku soo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haye.
Wuu gashan yahay cimaamadiisa iyo hawlihiisa. Waa sheekh. Siduu sheegaya. Waa nin diinta wax ka yaqaana.
Waa nin diinta wax ka yaqaana.
Ninkii wuxuu ka bilaabayaa maanta waxaynu ka hadlaynaa sixirka. Lix calaamadood Haddii aad qabtid sixir baad qabtaa.
oo sixirka. Waa sixran tahay.
Soomaaliduna sixirka, Yaasiin, aad bay u jecel yihiin aragtiin kale mooyaane. Aad bay ugu soo ururayaan.
Innaa lillahi, wadadu waa sirxadde.
Dabeeta lixdii lix calaamadood buu tirinaya.
Aye, haddaad aad u jibsatid waa calaamadaas.
Lixda calaamadood Soomaalida oo dhan baa leh. Hurdada ma kugu yartay?
Waa nagu yartay, waa nagu yaraa wey.
Ya.
Ah, way igu yartay.
Dadka Soomaalida marka la eego.
Ah, waa ku wada yartahay dee bayagaa.
Su-aashaa yes bay odhanaya.
Yes bay oranaya.
Lafaha iyo xubnaha laama ma dareentaa daal?
Maxaa u dareemay? Wiba aniga iga hadlaysaa ma malaynaya.
Ilaa saabuuskay ku daalaan, saabuuska dumar baa u badan. Daalkii saabuuska iyo rabadaantii.
Waa daalayaan maanta oo dhan, waa taagnaayeen, lafaha xanuunaya.
War ileen sixir baaba ku hayba.
Innaa lilah, ninka markaa dhintay ma war sixirka dee igey Soomaaliya igey.
Ha, ninkaagu markii asraad la hadalba hadalka xoogaa ma kugu gubaa? Hayaa.
Ayoy, raggu waa gubaa weligood ba hadalka naxariis laga.
Ha, appetite-ku ma kaa xidhan yahay?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wahaa.
Ya.
Wahaa.
Wahaa.
Haye.
Wahsi ma leedahay, wahsi?
Ma ka wahsatay maad wax De waa gabadh daashay, waa ka wahsanaysaa.
Alaabtaa soo qaada, ma iska daa. Dukaankii tag, mee tagin, berri tag. Waad qabtaa.
Wahaa, innaa lillahi.
Ninkaasi 100 iyo something kun baa daawanaya.
Gow, waa suli anaa kaa saaraya lacagta soo dir.
Culimadii kale caadiga ahaydna, kuwii waaweynaa oo wacdi akhriyayana, 3000, 4000 baa dhegeysanaysa.
Ha, cidna dhegeysanayso. Maba dhegeysanayaan, ha, waa dhaafayaan, waa isdhaafinayaan.
Ha. Okay, nin kale ayaa isaguna TikTok waa aad u hawlo kama Mid kale soo Nin kale soo fadhiisanay wuxuu leeyahay haddii basasha markaad jarjartid, aad ku dartid toon la jarjaray, sinjibiisha aad iyana ku dartid, maqla yar saartid, In yaroo saliida aad ku dartid, wax yaroo fariyo suul cusbo ah, waxaa kaa tegaya lix cudur.
Wax xoolo badanaa. magaalaya, haye. Basasha jarjartid, toon la jarjaray, ayay ku dartid, Maqla yar saartid. Lix cudur baa kaa waraa, waa dhakhtare, waa dhakhtariyey kaas.
Dabeeto dadkiina cillado caafimaad baa wada haya.
Dadku waa
Mid walba aargalaan caagad weyn oo 2 litir qaada, 3 litir oo waxaasa ay maanta dhan cabayaan.
Deg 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 deg.
Markaad tiraahid, war waxan maxay tahay fara badan cabaysaa, wuxuu ku leeyahay TikTokan ka arkay nin sheikha iminkana il baan iskaga gartay.
Shiikh oo arrintaa Wuu iska fahtayba.
Wax oo dhan waa ganacsi, waa business.
Waryaa, dadkii laga dhergey.
Waa laga dhergay.
Waryaa, suuq weyn baa ka furan meesha.
TikToku ninka Chinese ka furay Soomaali qul ugu talagalay.
Waryaa, Soomaalidu fahmaan silniyo Soomaalidu ka wadaa waxan.
Intaasina waa TikToka. Waxaan doonayaa ka hadlo iyana laba qodob maadaama arrimaha bulshadaan ka hadlayno. Landheere kelmad la yidhaahdo oo afka Soomaalida imika ku badanba.
Gow. Landheere.
Landheere.
Anaa kaa landheeraysa, anaa landheera, anaa reer landheer ka dhashay, intaba waa yidhahdaan.
Waka. Qaar baa shafkii madoobaadisay u garaacayeen.
Ha, shafka ka xaragooda, shaf weligii laga xaragoonayo.
Ha. Berigii waxaan garanayaa dhallinyarnimadii anigu weligay ma arag gabadh shabada oo tiraahda maybe dee inaan badow ahayn loo suurtagal.
Shabada
Anigu reer hebel baan ahay, weligay ma arag anigu.
Inaa lilah.
Haddaan kula lafkay ma arag hor inta yidhaahdaan gabadha reer hebel waa marmar laakiin Iyadu intay meel soo fadhiistay anigu reer hebela oo reer hebel ka dhashay ma garan karo waxaas.
Gabadha reer ma lahayn. Inaa lilah, waree Soomaalinimadii baabaaday.
Gabadh 17 jirtay, 18, 16, 20 ayaa TikTok ka buuxda oo aadan weydiin qoladeeda oo qoladeeda soo qadimaysa.
Bareer ku Anoo reer hebela, anoo saasa.
Landheera, anagoo caynkana, anagoo reer Okay, markaas tahay qalin warqad soo qaado, ballaandheerayaasha qor.
Kuwa kale ugu hanjabaysa. Bal qor, haa.
Soomaalida oo dhan baa wadaa.
Landheerahaas.
Dee qolo kasta oo soo fadhiisatay. Landheera nabi marka.
Dee maa loo garnaqo dadkan.
Landheeri baan baadhay, Yaasiin.
Haye. Landheeraha bal sharax.
Ninka landheeraha la anugu nin baan ka hadlay, reer ka hadli maayo.
Nin baad ka hadlaysaa, ninkaa landheeraha bal sharax.
Ila nin baa idhaa landheeraan ahay.
Oo shafka raacda.
Oo shafka raaca. Ninkaasi wax ma baran horta.
Wasaaqid.
Iskuul ma gelin. Aqoonna ma leh.
Aqoon ma jirto.
Mana shaqeeyo.
Oo ma shaqayste.
Shil ma haysto.
Waa inta biniaadan ku nool yahayba.
Weli miyaad aragtay Nin taajira oo lacag leh Oo intuu soo fadhiistay Anugu laandheere Laandheere reerkii waa badan yihiin reerkii
Waa zero kaas. Oo hadlaya. Qabiil ku faanaya. May. Haba ka yaabi. Ha, ma waa markaasuu dafiraya reerkaba, anugu qabiil ma aqaano kuleeyahay iyo reer reer.
Maadaama barnaamijkeena uu dee aan run ka hadlayno, waxaan doonayaa inaan one example kusoo qaato.
Haye.
Exampleku dawuu noqdaa.
Dawuu noqdaa.
Waa cashar lasoo maro oo hadhow lagu tashado.
cashar,
Beri hore, dhowr sano ka soo wareegtay, ayaan soo galay Starbucks.
Adaa soo galay?
Aniguna sideedaba kafee ma cabo.
Ha, maxaa cabta? Shaah.
Maraykan soo ma joogo. Asxaabteeda mada keligii baan cabin kafee. Shaah baan cabaa anugu.
Reer shaah baa tahay.
Marka Starbucks inaan tago oo galo Waa mar nin igula ballamo.
Isku mid baan. Kugula ballamo,
oo yidhaa halkaa igu imo, arrin baan kaa lahaa.
Laakiin inta kale ma geshid.
Markaan u galana, markuu igu yidhaahdo maxaad rabtaa inaad cabtid, aad bay igu adkaataa.
Waxa imaad dalbatid.
Waayo dee kafeeyada Starbucks sameeyaan oo dhan, maadaama kafee ba aanan u cabin, magacyadiisa iyo noocyadiisa Ma aqaanin.
Reera kafeeyaadan ahayn, maba taqaanidba. Haye.
Marka waxaan ku dhahaa shaah waan soo cabee.
Aduu Soomaali ma dhaaftay shaahida.
Shaaha oo cab, waxaad cabaysaa adigu. Marka one day baan soo galay. Sheekada meeshaan u socdaa. Niman baa meel wareeg fadhiyo.
Ku faradirinay.
Waxay fadhi ku dirir qaylada ka baxaysa.
Waa daalay nimankaas.
Reer hebel iyo reer hebel Ay leeyihin.
baa loo kala baxay.
Dhowr baan ka gartay. Marka nin baa ii soo kacay oo si fiican ii salaamay.
Wuu ku salaamay, oday waran buu ku yidhi.
Qisadu inaan ninka ka sheekeeye maha, laakiin waxa weeye sheekadaan rabaa.
Sheekada wax ku dhex jira.
Sheekada wax ku dhex jira. Isaga kama hadlayo. Waana de muddaa kasoo wareegto.
Waa saase.
100 baa ka dambeeya kale. Ninkii Yaasino wuxuu yidhi markuu islaamay, kafee iishu.
Kafeega ishub. Haye.
Kafee Kafee iishub macnihii koob kafee ii qaad.
Koob kafee ishub, xaaladda.
Aniguna koob iyo shan baan qaadi karaa.
Si fiican.
Markaasaan ku idhi, waxaan niyadda gashaday, haddaad tira kaale kafeega cab, armaan kafee u baahnayn, lacag malaha.
U baahan yahay.
U baahan yahay. Hadhow waxaad bas ku raaci lahaa dushaa ku cabi lahaa. Dabeetana jeebka ayaan gacanta geliyay isagoo hadlaya weli.
Ati warshahaysa ku cabaan, wax kalaa ku samaystay.
Aniguna magaalaan ku dhashay, weli magaalaan joogaa.
Dhal magaalo.
Dhal magaalo. Marka isma odhan marnaba intaad soo saartid lacag
ummadda eegaysa sii.
Dadku halkaas soo fadhiyo hoo ku dhe.
Ha, wadaas waa magaalo joogxun.
Tii ugu weyneed wey. Laakiin waxaan sidhi
U yare hoos u geli.
Hoos u yargeli. Sidii laba noo islaamay. Markaan jeeb gacanta geliyey ayaa shaki baa gale ah inaan soo saarayo lacag oon hoo.
Oo dadka hortiisa ku siinaysid. Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, Cali, meesha dee horteeda waxba ha igu siinin. Waa hadal fiican.
Waa hadal fiican, ha.
Hadduu sidaa fahmay, ha igu siinin. Waxaan ka dhashay, waxaan ahay laandheere.
Gow.
Nin laandheera.
Dheere shaah raadinaya. Haye.
Markaasaan xagga eegayoo afar nin oo aan aqaano oo aada isugu dhow yihiin.
Oo reerkooda.
Reer macalqudaxooda. Oo aan aqaanaa fadhiya. Markaasaan lacagtii intaan ceshaday.
Shalaana waa ahaa. Haye.
Intaan lacagtii ceshaday ayaan ku idhi, haddaad laandheere tahay, afartan ilmaadeeradaha Waa tu alif.
Balaa ku siiya.
Xilligaa maxay shaah kuu siin waayeen?
Haye. Maanta bublashaha.
Ninkii baan jiqis ku noqonay. Waxaan ku yidhi, maantaan ku aqaanaa laandheere, haddaad xiniyahaaga shaah ku cabtid.
Cab shaah maanta. Haye.
Bal cab. Ma suurtagelaysa maaha. Maxay kuu taraysaa markaa inaad tiraahdo Reerkaygu waa badan yahay, reerkaygu waa sidan.
Maanta dhimaa daasid. Maxaa kaaga?
Reerkaaga waxaa ka muhiimsan adiga naftaada.
15. Naftaada, ha. Waxaa tahay, waxaa qabsatid.
Laandheeruhu waa Waa ninka aan waxba qabsan ee tacbaanka ah ee laandheere mooye wax kale aan garanayn.
Waa ninka naftiisa wax u qabsada. Oo dadka
Gabadh buu salaamaya, laandheeraan nahay, bas buu fuulaya, laandheeraan nahay.
Qof buu nafta ka qaadaya.
Reer buu u tegaya. Waana ninka laandheeruhu waa ninka wax dila.
Oo dadka ummaddaa nafta ka qaada.
Ee dhiigga qaba.
Dhiig yacab. Dhiig yacab.
Haddii isagu aanu qabin, aabihii baa wax dilay.
Horta waa ku faana intaasaanu dilay.
Haddii aanu dilin, wuxuu ku odhanayaa reerkayagu beri bay dileen intaasoo nin.
Reerkaaga ka dileen 100 nin.
Marka nin dhiig ku faanaya waa ninka waa laandheeraha.
Oo reerba reerka ka dildi badan yihiin ka laandheeraysan.
Ka laandheeraysan. Reerba reerka ay ka dil badan yihiin oo ka corruption badan yihiin oo ka khiyaamo badan yihiin waa ka laandheeraysan.
Ka laandheeraysan. Ninka la gaabkayna.
Ninka laangabka ku sheegay waa nin wax bartay, aqoon leh, shaqaysta oo isku filan.
Reer yaro kooban iyo reerkiisa iyo intiisa ku kooban.
Cidna ma baadar garanayo.
Cidna ma reer kale ma shaqadiisa maaha.
Intaan reerba la gaarin, isaga ciyaalkiisu waa isku filan yihiin.
Isku filan yihiin.
Nina bari maayo.
Nina baryi maayo.
Intuu meel u tago odhan maayo nin laangaab waana waxay dhiiba.
Wixii dhiiba waa mintid.
Marka aqoonna wuu leeyahay.
Aqoonna waa leeyahay.
Ninkuna hadduu aqoon leeyahay ma yidhaahdo waxaan ahay laandheere iyo waxaan ahay laangaab.
Waxyaalo badan baa xiriirinaya. Waayo naftiisa ku tashanaya.
Marka ciyaalkan la soo yaaciyey waa ciyaalkii dagaaladii qoryaha sitay.
Dagaaladii sokeeye dhashay.
Xitaa markay dagaalamayaan, laandheera, laandheere, laandheere, ku dhufo, laandheere. Laandheere waa dhigyacab.
Waa ku faraxsan yihiin.
Waa dhigyacab.
Inaa lillahi
Anigu marka anigu arrintaa ka xun waxaan aad uga sii xumaaday markaan arko gabar shabada oo quruxda aad yaabaysid.
Quruxda laabsid. Oo Soomaali u siman.
Nin saaxiibkaa markaan idhaahdo gabadh shabado aad u qurux badan ayuu hadalka igama sugi jiray, wuxuu odhan jiray, fanax ma leedahay?
Ad war hadda farax leedahay waa dhamaystiran tahay wey. Faraxley ficila karoon bay racamarku yidhahdaa.
Ficil karoon. Gabadhaa markaan arko oo reer ku faanaysa, soo rabadaan ma joogno, Aad baan uga xumaadaa.
Innaa lillahi, wax laga xumaado waa.
Hadday TikTok, hadday Facebook tahay, waan isdhaafiyaa markaa.
Innaa lillahi. Naarna.
Waayo waxaan isdhahdaa, gabadhaasi tolow Maxay wax baran weyday?
Tol ma leedahay?
Yaasiina, waxaan aad
Laga yaabaa reerka caayisa ma hadhow u dhaxdo ciyaal u dhasho.
Kambani halkan beri hore, berigan waddanka yimid, kambani sameeya kaararka credit cardka magacyo iyo waxaa lagu qoro ayaan ka shaqeeyay muddo kooban. Inaan aad u yar oo aan ahayn dadka meesha ku dhashay ama ku koray ayaan meesha isku waraysanay.
Waa saase.
Inankii wuxuu ii sheegay oo aan isugu soo dhawaanay, isku degmaan noqonay.
Isku meel baa ka timaadeen.
Degmadu maxay tahay? Degmada Qoryooley.
Qoryooley soo maahan?
Qoryo koonfurta. National servicekeyga baa halkaa joogay. Dad badan baa isbaranay. Aad baan magaalada uga helay iyo dhaqankeeda iyo dadkeeda iyo Iyo dhulka reer magaala iyo dhulkeeda waxeeda oo dhan.
Dad reer magaala deganaa. Sawdku waa cajaayib.
Inanku waa inan aad u yar oo berigaan joogay dee ma dhalanba.
Waa saase.
Laakiin markuu ii sheegay inuu reer Qoryooley u dhashay isagu, ayaan u sheegay inaan Qoryooley macalinka ahaan jiray.
Waa saase.
Inanka aad buu markaa iga helay.
Oo kusoo dhawey.
Waxaanu shaqaynaa habeen. Waxaan shaqaynaa, Yaasiino, 12 saacadood, from 6 p.m. to 6 a.m.
Gow.
12 hours. Waa la taagan, waa la taagan yahay.
Shaahid
Yarku wuu loodaa marka, wuu hurdoodaa. Marka hurdada intuu uu taagan yahay moogta, u boodboodaa si hurdadu Ay u dhaafto.
uga kacdo.
Marna wuu ordaya xagga xagga. Marka qofka waxaas leedahay, yarkan maxaa ka khaldan?
Wuu weelaya.
Yarkii baan waraystay. Wuxuu igu yidhi, hurdadaa igu yar.
Hurdo ma seexdaba.
Haa. Caawa ma dhamaystay 6da aroornimo. Iskuul buu tagaa, nursing buu bartaa.
Horu ka sii tagaa. Wuu isdilay. Haye.
Ya. 4 saacadood oo kale iskuula ayuu ka soo noqonaya. Wargebigiisu habeen 24 hours afar buu socdaa.
Innaa lillahi.
Ninkii Inankii shaqada anugu waan kaga tegay marka.
20 saacadood buu hurdaya.
Halkaasaan ku kala hadhnay. Maalin dambe cusbitaalka Hennepinka waa nin geeyey ayuu ninkii kusoo beegmay isagoo nurse, dharkii nurse gashan. Markaasaa ninkii markuu dhiigagii wixii ka qaadayay ayaan baan eegay, war Maxamed. Ah, ugu soo booday. Ninkaasi iminka waa nurse sare. Wuu shaqaystay, wuu guursaday, cidna uma baahna. Wuxuu igu yidhi berigaan isku aragnay shirkadda, waxaan ka dhashay buu igu yidhi reer aad u yar
Innaa lillahi. Haye.
oo Qoryooley ayaanu deganahay buu igu yidhi.
Wuxuu mitaday ninku.
Ninkaasi haddii aanu reerkaa yar ka dhasheen wax ma barteen.
Ha, maantana waa faani lahaa.
Ninkaasi habeenkii inta dadku ay shaqaynayaan uu boodboodaya si aan u gamayn, bal nafta eeg soo cadibaya. Habeenkii o dhan buu boodboodaya si uu markaa intuu iskuul u galo wax uu u shaqaysto.
Iskuul u galo, wax baranayo.
Landheer marka waa ninkaan waxba baranay, dadka leynaya.
Saaqidka oo dadka dhiigga cabaya, dhiigga
Intaasaan kusoo koobaya. Yaasino, gabagabadii barnaamijkeena, xaqul ciid ayaynu kusoo xidhanaa.
Haye.
Ya.
Wada Cali, maxay tahay telefoonkaaga waa buuxa, ciid baa ka buuxa.
Horta maaragtay inta ku qoran
1500 iyo dheeraad baa ku qoran qof baa miskaraysa.
1300 oo qof ayaan misgareeyay.
Waxaa kala ciid rabay.
1300 waa Ramadaanta koodeedii iyo maanta 22 miya bisha Ramadaan?
Tuwartu ha. Ha, 22 bay maraysaa.
22 maraysaa. Waa 22.
Siddeed cashaaray ha.
Waxaan tusaalaha soo qaadanaya, cidna ma doonayo inaan far ku fiiqo.
Waa saase.
Si guud baan u hadlayaa.
Waa saase.
Waa aniga ku yidhi Ramadaantii dadkii Soomaaliyeed aan iscafino.
Aan iscafinay, waa dhaaftay.
Iyagoon odhan iscafino ayay xaqal ciid isweydiisanayaan kulligood.
Ha, barabadaanta soo Damanaga iscafinaysa ay weydiisatay.
Marka shaqa la'aantiba waxay keentay in marmarsiya laga dhigto bisha cibaadada. Qof aan garanayn garaac telefoon, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, xaqal ciidkii baan kaa rabay ama Ramadaantii baa lagu jiraa.
Ha, labadaas ku oranaya.
Nin baa telefoon soo diray maalino Ramadaantii markay kow ahayd, anoo igu dheganta weli afurin.
Ha, ayuu ku soo wacay.
Ayuu soo wacay. Aqoon markaa imale. Anna aqoon mali. Ninka caynkaasaa tahaa, maxaan ku qabtaa? Waa WhatsApp. Wuxuu yidhi daniyo Ramadaantii baa la galay.
Wallah, Ramadaanta waa la galay. Haye, waa arrinta.
Mataqaa inta lagu jiray saacado.
Weli lama weli si fiican ma bilaabin.
Ha, ma bilaabin. Saa waxaan ku yidhi, ninkaaga saacadii ugu horreeyeyba qaylinaya ee ku marmarsoonaya bishii cibaadada bil dhaqaale ka dhigo oo dadka ku gaad. Waxaa kaaga fiican inaad Ilaahay tawakashid, cibaadaysatid, wixii Ilaahay kuu qoray ma waaysid.
Ma waaysid, ha.
Laakiin haddaad istiraad first day baryo ku bilow, waad baranaysaa.
Wixii waa baranaysaa.
30 maalmood oo xasanaad gelaysaa, ummaddiina waad dhibaysaa. Waxaa soo kordhay shaqalaaan maaha.
Shaqaa.
Hab shaqal maaha. Waxa weeye dadkii oo online-kan kuu sheegay weye.
Marka dadka masaakiinta wax la siinaya ka xirayaan.
Qofka Fiir, marka berigii hore qofku marka wax ku weydiisanayo ama uu qof wax weydiisanayo, isagaa khajilaya, hebel ma ku diidi doonaa ama qof kale u sheegaa.
Waa qof u baahan.
Iminka qofkii waa online, isma arkayaan dee.
Isma arkaysaa, waa soo dirbi koray.
Ama u diid, ama sii.
Yeel ha.
Taa waxa ka sii daran, lacag buu meel kusoo qoranaya qofku, xisaab isagaa soo qortay.
Maba ogid ma haysid imaan.
Haddaad u dirtid taada, uu diidaya.
Horood nagala tag buu kuleeyahay, waxaad nasiisay $100 baad noo soo dirtay, maxaad noo soo dirtay?
100 maxaan ku falaa?
Maxaan ku falaya anigu?
Ama 150 maxaan ku Marka miyaan ku bariyey?
Miyaan ku Miyaan ku bariyey buu ku oranaya. Miyaad nala shaqaysaa?
Meel buu 500 kusoo qoranaya.
Walaa 500 soo dirtay kale naga tag.
Ama 300 kusoo qoranaya.
Isaga jeebkiisa.
Marka dadkii ayaa imika u arkay sida ugu fudud ee xataa lacag lagu samayn karayo waa inaad adiga qura telefoon kusoo dirmaayo dee. 1000 qof buu diraya.
1000 qof buu diray qurba jooga.
Oo qurba jooga.
Nin walba uu leeyahay, walaal dee bal xagla ciidka aniga ciyaalkii.
Aniga ciyaalkii. Marka fakarkan waxa weeye, ciidkan iyo ramadaantan iyo bishani waa bil cibaado.
Waa bil cibaado.
Waa bil la iscafinayo.
Waa la iscafinayo, beent
Waa bil la shaqaysanayo. Baryaduna maaha wax wanaagsan.
Wax wanaagsan maaha.
Weliba waxaan ka hadlaya dadka dhalinyarada ah, haddaad isbartid baryada, weligaa ma deyn karaysid.
Ha, shaqaysan maysid.
Shaqaysan maysid.
Baryaa ku noolaanaysa.
Baryaad ku noolaanaysa. Telefishinka CNN-ka ayaa beri waxaa la keenay nin 20 sanood doorsanaya.
20 sano. Haye.
Garh weyn buu yeeshay, timaha iskama jaro. Waa homeless markaa.
Haye, homeless buu isu bedelay.
Ninkii markii la wareystay, LA buu joogay. Los Angeles.
Los Angeles.
Reer Los Angeles buu ahaa. Waxaa la weydiiyey toos, imisaad maalintii samayn jirtay averageka celceliska? $500 buu yidhi maalintii.
Maalintii oo lacag bay samayn jiray?
Ya.
500 buu maalintii samayn jiray. Tamaa lacag badanay.
Soo cajiib maaha? Bishii waa mise 15,000 oo dollar.
Ha, oo lacag aan cidna ba samayso.
Waa dhakhtar, waa dhakhtar oo kale dee. Ya.
Ha, waa lacag ciddaa ka badan. Haye.
15,000 ay samayn jirtay. Ninkii werigu uu yaabay.
Haye, see ku samaysay?
Wuxuu lacagtii ayaan ururiyey daadu 20 years. Marna maalintii ha helo 200, marna 500 ha helo. Ayuu lacagtii ururinayay. Wuxuu yidhi markaan dhinac walba dhigay, dawarsi wuxuu yidhi waxaad yeelanaysaa customer
joogtaa.
Joogtaa. Arday baa jirta buu yidhi, markay imtixaanadii u socdaan loo ducey bay u yidhahdaan. Waxay siiyaan 20 20 dollar.
Waa barducey bay sii ducey maana imaan.
Qaar baan ku xisaabtamaa buu yidhi. Marka laydhku uu xidho oo yidhaahdo ii soo dhiibo oo lacag leh.
War waa ninkii.
Ha, qaar baa 100 yidhi.
Waaba la bartay ba.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi lacagtii ayaan meel ku sheelay oo aan ku qarsaday.
Caan buu ku noqday.
Lacagtii wuxuu yidhi haddaan baabuur qurux badan ka iibsado, ciddan waxay siinaysaa ma jirta.
Inna laway maan lugayada.
Waxay leeyihiin, waryaa, waa ninkii baabuur buu yeeshay, sitaas aanay iga go'in.
Ayo. Ha, way baa lacag
waa inaad derbigii fadhiyaa, jiriftii gacmaha aan yeeshaa. Soo ma? Wixii maalin dambe go'aan baan gaadhay. Nin waxaan nolol maahe, gurina iibso, gaadhina iibso, oo baac mushtar noqo, shaarshaar iska noqo. Dabeete wuxuu yidhi waxaan is idhi Los Angeles dadka dhan baa ku bartay 20 sane, u go. New York baan tegey buu. New Yorkna waa taqaan, waa qaali dawaan.
Aqal way nooshaa.
Gurigu iibsaday, baabuurna iibsaday, shaquu samaystay, business.
Sida business samaystay.
Garhkii wax walba waxay rabay dhar qurux maa gashay. Wuxuu yidhi Starbucks shaha aan ka sheekeynay, markaan soo galo ayuunbaa mid soo jeedayaa buu yidhi. Kii igu horreeyey ayuunbaa saa eega. Jeebku gacanta geliyaa $5 ayuunbuu ii dhiibaa.
Ninkii uu yidhahdo odaygaas.
Markaas maan ku idhaha, waa maxay? Xaggii baad ka timi LA? De waa nin ilaahay iskuulkiisii ila joogay. Wuxuu yidhi customerskaygi meel walba way joogaan.
De waa customer waa fara badan.
Philadelphia tagaa buu yidhi. Qaar baa gartaa.
Rag baa ka shaqaysta halkaa.
Rag baa ka shaqaysanaya. Sidii aan u noolaan lahaa bay igu adkaatay. Baryada noocaasa haddii aad dadku waxbay siiyaan waa iyadu waa sax. Qof ehelkaa qaraabadooda odhan kartaa, laakiin qof xitaa magaciisa aan garanayn waxa weeye waxay sii oo haddana telefonka markaad dhigtid mid London ku dhufo, haddana mid Norway ku dhufo,
ku dhufo, haddana ama Talyaaniga mid jooga ku dhufo, miskiina aan shaqaynba.
ninkaasoo Ninkaasoo kale noqonaysa. Waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Markii aad qof gacan aad hoorsatid, hal credit, hal darajo Ayaad hoos u dhacaysaa ilaa boqolkaaga darajoba ay zero noqdaan, minus noqdaan, lagaa cararo.
Hala shaqaysto. Aad hoorsatid, ayaa hoos u dhacday. ay zero Lagaa marka dambe lagaa kala tago.
Inta aad qof gacan hoos dhigan lahayd, ku talagal oo ka fikir sidii aad u shaqaysan lahayd.
Sidaa u shaqaysan wax heli lahayd.
Shaqaduna ma aha Inaad xafiis fadhiisatid oo gaari Land Cruiser aad ka bilowdid maaha.
Ha, tay gashatid.
Oo taa gashatid. Shaqada waxa weeye meel hoose ayaad ka soo bilaabaysaa. Nin taajira oo tijaartii Soomaalida kamid ah, Yaasiin, ayaan su-aal weydiiyey beri anigoo yar. Waxaan ku yidhi, "Cami, taajirnimadan miyaad ku dhalatay?"
Ha, lacagta.
Mise waad shaqaysatay? Waan yaraayo, aad buu uga helay su-aasha. Wuxuu arkay in aan rabo dhiirigelin sida ninkaas u shaqaysto in aan u shaqaysto. Wuxuu igu yidhi, ninkaas hadda waa maalqabeen, waa millionaire ninkaan ka hadlayo. Wuxuu igu yidhi, "Yaasino, Allah yarxam, hadda uu dhintay, Cadan magaalada la yidhahdo
Cadan, ha.
ayaan joogay," buu yidhi. "Doonyaha yimaada ee bariiska iyo hindida iyo ayaan u shaqo tegi jirnay oo waxaan toli jirnay jawaanada bariis ku daato ayaanu dib u xidhi jirnay, maxaadhkii iyo sumagaras ayaan ku toli jirnay," buu yidhi.
soo xidha, ha.
Okay, bariiskii soo doonta kuma daato. Doonta bariis ku daatay Waa free.
Bay ka soo gurayaan.
Ayaan go' ku xidhaa, buu yidhi, aniga iyo saaxiibadayga afar.
Haye, hoo qaataan.
Halkaan kusii qaadanaa. Xaajiyadii baan u geeyaa. Inoo kari. Wixii kale meesha de mishaar yar ka qaadanayna waa hilibkii iyo suqaarkii. Laakiin bariis iyo baasta iyo caananido jaba iyo Waxaa uma baahnay.
Waxa wey waa haystaan. Waa haystaan. Lacagta shaqaysa banku dhiganaya.
Bariiska la soo ururiyey muxuu yahay? Waa baasarce.
Ayo qaali.
Waa cari kari.
Allah, bahal biyaha kaga dhamaanaya. Kuma karo.
Isku dhex kariska dhig baan. Waa dhowr bariisa la isku daray. Wuxuu yidhi bariiska marka dabka la saaro ayuu kala bislaanay.
Waa kala bislaanayaane.
Mid wuxuu leeyahay fur fur fur, mid bash bash bash, caawda bislaana nolosha.
Way gabadhaas waxbay aragtay.
Gabadha wuxuu yidhi sidaa laba ilmood baa igu dhashay. Bariiskaa la ururinaya.
La kala karinayo.
Laba ilmood oo kale shaqo kale oo tii ka wanaagsan Inta kale maalqabeennimadu bay ku dhasheen iyo lacagtii.
Bay igu dhasheen. Isagoo tegey.
Marka zero ground Waa inaad ka soo bilowda.
Buu ka soo bilaabay. Ha, kadib iyagaas keenaysa.
Soomaaliya dadku makhaayad wada fadhiyaan, kulli waxay sugayaan xafiis.
Ha, walaalkay baa bashiir iga dhigaya, xafiis baa fadhiisanaya.
Marka 10 milyan oo xafiis doonaya Xaggee maxay ku sugayaan?
Tay baa wada gashay. Xaggee la geenaya?
Ku soo riday.
Kusoo riday.
WhatsAppka.
WhatsAppka.
Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobina, inagoo wacyigelin ahaan ula jeednay, laakiin cid aynaan dhaleecaynin, gobol baynaan ka hadlin, magac baynaan ka hadlin, laakiin si guud baan, Yaasiin, waxaan uga hadlayay un duruufaha jira Iyo xaaladda jirta.
iyo xaaladda jirta.
Mid aniga gooniya haysta maaha, mid adiga gooni ku haysta maaha, waa mid Soomaali weyn haysata iyo dadka oo dhan. Kuwa aan arrimaha uga digayno ama aan ku wacyigelinayna, waxaan ku waaninaynaa xilliga dhallinyaradu waa xilliga ugu qaalisan Ee uu ka faa'iidaysan lahaa yuu fadhi iyo TikTok iyo WhatsApp.
Ee nolosha ku soo maraysa.
Yaasiin, waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Ma maqli jirtay nin baa furtay meel cusbitaal dadka lagu eego? Nin baa furtay supermarket.
Supermarket, Maqaaxi furtay, ha.
Nin baa dukaan kale makhaayad furtay. Kenya nin baa furtay saldhig boolis.
Ma saldhigga dadka lagu xiri jiray? Ee sharciga ahaa.
Boolisna maaha.
Muxuu yahay hadda markaa?
Ya.
Muxuu yahay?
Waxa weeye waa nin Kenyaati ah. Wuxuu ka shaqayn jiray markii hore supermarket.
Buu ka shaqayn jiray.
Wuxuu iska jeclaystay in boolis noqdo. Sarkaal boolis. Guri buu kiraystay. Saldhig boolis buu ka dhigay. Calankii iyo wuxuu ku buufiyey rinjigii Hal gaari buu soo iibsaday oo kii booliska ah.
Booliska Kenya.
Dhowr askarina wuu qortay.
War waddankan muxuu bilaa sharciga?
Dadkii ayuu soo xidhaa.
Waa soo xidhaya markay dembi galaan.
Isagaa gartii qaadaya. Mararka qaarkood madaxda saldhigyada booliska iyo madaxda booliska Kenya ayuu shirar la gelayay.
Oo la halkaasaan ka yimi.
Oo ay lahaa, "You did good job."
War meesha waa meel waalane.
Ya.
Boolisna maaha.
Shaqadiisana dadkii xaafaddu aad bay uga heleen. Boolisna maaha.
Suu wuxuu qabanaya, suu sharciga u eegayay.
Weligiina ma noqon. Baabuur buu soo kaxaysanaya, askari baa ka furaya, sidii sarkaalkii uu soo degaya, sidii sarkaalkii uu soconaya, saldhigiiba albaabadii oo askarta ilaalinaysaa la gelaya, maxaabiistiisii buu jeegaraynaya.
Inna lillahi.
Shaqadaasuu muddo soo waday. Iminkun baa la ogaaday in ninkan aan boolis shaqa ku lahaynba.
Shaqaba kuma le.
Saldhigan iyo baabuurkan waxaana sharci aanu ahayn.
Sharcina kuma le.
Calaamadihii wuxuu wataa booliska oo dhan ee Kenya.
Waa wada bug.
Arrin cajiiba meel ahayn.
Wani ninkaas waa cajaayib.
Kenya waxaa hore u jiray, Yaasinow, nin 8 sannadood dhakhtarnimo ku shaqaynaya.
8 sano buu dhakhtar ahaa.
Ayuu dhakhtar ahaa.
Hotel ayuu daweynayay markaa dee.
Weliba qalliinka, istakfurlaya, 8 sano oo dhane, sideed qalliin buu sameeyey.
Sideed qalin.
Uu ku guulaystay.
No.
Dhowr sano ka shaqaynayay.
Waa experience buu ku yeeshay.
Laakiin sideed uu qalay oo lasoo helay way caafimaadeen.
Wala ninkuna sii badnaa. Dad nasiib badan bay ahaay.
Iskuul lama gelin. Maalin dhowt waxaa la qabtay iyadana haweeney Kenyaati ah oo dad daweynaysay tobaneeyo sannadood.
Oo iyadana waxba baran.
Iyadu maalin dhowd bay sheegtay dad kastoo wada caafimaadeen.
Ay dawada u qori jirtay.
Dadku waa iska nasiib weeye baasha.
Markay caafimaadeen, iyada imikun bay sheegtay. Markay weynaatay, weligeed inaan isku begelin.
Hor waxaan ma arag anigu niyo dadka iska lacag baa lacagta ay geisi.
Ilaahun baa igu aadiyay bay ku leedahay.
Lacagta ay geisi waxan.
Duruufta iyo duruuftii ya. Iminka taa waxaa la mid ah, Yaasinow, dadka Soomaalida ee haya farmashiyaasha oo dhan maaha dad farmashiist maaha, daweyna may baran. Adeerkii baa farmashi samaystay, dawooyin buu Dubai ka keenay ama India. Wiiluu adeeru yahay buu u yeedhayaa, iibi buu leeyahay.
Iibi.
Sharoobada qufaca waxaad ku iibisaa intaa.
$8.
Tan hindhisada intaa ku iibi. Ta caloosha socodsiintaa ku iibi.
Waa intaas, ha.
Waa ina yaroo dee maskaxdiisa furan dusha ka qabanaya.
Hadda dukaanka cuntada kale ka dhigay.
Dukaanka cuntada kale ka dhigay. Markaasaa weliba dadkii ayuu imanayaan, waxay leeyihiin, sidaasaa lay hayaaye, dhakhtarow, maxaan sameeyaa?
Maxaan geeyaa?
Markaasuu u qorayaa. Muqdisho waxaa jiri jirtay dhaxal layska dhaxlo. Haddii nin gaashaanle uu dhinto, wiilkiisii ayaa jegadii buuxinaya. Gaashaankii buu ka bilaabaya, askari ka soo bilaabi maayo. Aabe gaashaan loo ahaa.
Abagasha.
Hadduu guddoomiye degmaha u dhinto, wiilkiisi baa loo yeedhay, guddoomiye degmaa laga dhigaya.
Waa dhaxal.
Waa dhaxal. Marka waxaa la yidhi nin dhakhtar ah Muqdisho oo aada loo yaqiinay ayaa geeriyooday. Allah yarxamu. Meel buu lahaa clinic. Clinigiisii waxaa la yidhi Ilaahay ninkaa ubad ma siin, cid dhaxasha Muu dhalinba.
Ma jirin.
Dabeetoo ninkii gaariga u wadi jiray ayuunba qori soo qaatay baa maalin dambe.
War wuxuu maxaa jira meesha?
Clinicii buu soo fadhiistay. Ya. War maxaa doonaysaa baa la yidhi. Anaa meesha ka dhakhtar buu baasha caddeed buu soo gashay.
War aabbahay baa dhaxalkii.
War dee ninkan ciyaal ma dhalin. Wuxuu yidhi 15 sannadood ayaan baabuurka u waday.
Odayga.
Odayga.
Kuwa dare walbaba ahaa.
Darawalkiisi wey 15-kaba. Wuxuu daweeyo iyo wuxuu dawo u qoro halkaasaan kala socday buu yidhi.
Laa lilah, waa qaan korkaa ka aqaana.
Baasha dhan ku raraya. Kuwaasina way jiraan. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aniga Yaasin Ducaale waxaan ka tegaya sidaa iyo nabadgelyo.